Bishii Ramadaan maanta oo ciidana nabad inagu soo gaadhsiiyey. Laba ciidoodoo isgashay weeye, Ramadaan iyo ciiddii Ramadaan iyo ciiddii usbuuca oo Jumco ah. Allaha tabaaraka wa tacaala taacaadkii iyo khayraadkii bishii Ramadaan inoogu kaalmeeyey ayaa mahadsanayna waafajiyey. Isaga ayaan weydiisanaynaa inuu siyaado iyo dheeraad ina siiyo. Waxaa laga maarmaan ah inaynu baraarujinno bishii hadday dhammaatay, ujeeddadii Ilaahay inoo abuuray tabaaraka wa tacaala ma dhammaanin. Allah tabaaraka wa tacaala insiga iyo jinniga wuxuu u abuuray inay caabudaan, cibaado inuu ku imtixaano. Cibaadada Rabbi inoo abuuray een u nool lahayna wakhti ay ku eg tahay oo geeri ka sokaysa ma jirto. Sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ina yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Intay geeri kaaga imaanayso Rabbiga caabud. Wakhti ma laha, addoon baad tahay, waad amran tahay, waajib baa ku saaran, amar baa ku saaran, ilaa tii Ilaahay kaaga imaanayso Rabbigaa caabud. Macnaheedu waxa weeye, cibaadada Rabbigaa aada caabudaysa joogtee, ha kala goynin. Wakhtiyadan ina maraya iyo Ramadaanka iyo munaasabaadkan ina maraya waxaa loogu talagalay in uun cibaadadii la soo hayay la siyaadsadoo la kordhiyo, laakiin looguma talagelin ayaga keligood in intaa Ilaahay la caabudo, muddadaa la cibaadaysto, kadibna la gooyo cibaadada. Ilaahay saa uguma talagelin tabaaraka wa tacaala, ee wuxuu ugu talagalay muddadaa khayrka siyaadiya, laakiin taacaadka iyo waajibaadka wada ilaa geeridu idinka imaanayso. Sidaasi ayaa Qur-aanka Rabbi inoogu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxaa la rabaa marka khayrkii aynu faa'iidaysanay inaynu sii wadno oo aynu sii kordhinno oo aynaan goynin. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi saxaabadiisa nin ka mida, Cabdullaahi bni Camr bn Caas: Cabdullaahiyow, ha noqonin hebel oo kale, hebel sidiisoo kale ha yeelin. Oo hebelku muxuu sameeyey? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, habeenkii buu tukan jiray salaada leylka, salaadda habeenkii buu tukan jiray, kadibna wuu ka tegey. Isagii oo kale markaa ha noqonin. Salaadda waa tukataa, laakiin ha joojinin, hebeloo kalena ha noqonin. Bimacnaa khayrkii aad bilowday ha goynin, leanna khayrka waxaad ku goyni, khayrka maxaad ku rabtaa? Khayrkan aad wadday waxaad ku rabtay janno iyo Ilaahay ridihiis. Ayib, miyaa heshay marka? Ujeeddadaadii ma gaadhay? Waxaad rabtay ma gaadhay? Aad joojiside maadan gaadhin. Ilaa Rabbiga ridihiisa aad heshood janno ku gasho, ujeeddadaadana aad xaqiijiso, meelaad istaagto ma joogtid. Khayrka wad, daacadana wad. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa la weydiiyey camal la sameeyo, nebi Allow, kee ugu khayr badan? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam: ka la daa'imo haba yaraade eh. In yar oo daa'imto noloshaada baa waxay ka fiican tahay hal mar intaad soo baraarugtood xiisootood xamaasooto ood acmaal fara badan la timaaddo hal bil, inaad wixii haddana joojiso. Waxaa ka roon camal aad weligaa wadato haba kuu yaraadee, kaasuu Ilaahay ka jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaan jiray hadduu camal khayra bilaabo muusan goyn jirin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed waa inaanan camalkii goynin, daacadii waa inaanaan goynin. Soonkii Ramadaan hadduu dhammaaday, mid sunno abaa furan, oo mar alla markuu Ramadaan dhammaadayba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ruuxii Ramadaan soomay 6 beriyoo bisha Shawaal ka midana ku dara oo raaciya, wuxuu la mid yahay sanadkoo dhan ruux soomanaa, lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Ramadaan 10 goor marka la laban laabo waa 10 bilood, sanadkii 2 bilood baa ka laaban. 6 beri markaad Shawaal ka soonto, lixda berina 10 lagugu dhuftaay waa 60 beri, waa 2 bilood, sanadkii waad soontay. Sidaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soonkii Ramadaan kadib soonka sii wada waayo. Salaaddii habeenkii la tukanayay sidoo kale, sifaadka dadka mu'miniinta Alla ku tilmaamay Qur-aanka kariimka ah waxa weeyaan inay habeenkii kacaan oo tukadaan.
Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii qaar ka mida ma seexdaan, hiraabtiina Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Habeenkii jidhkooda iyo dhinacoodu dhulkuu ka kaca iyo sariiraha iyo furaashyada Ilaahay bay u kacaan, waa cibaadaystaan. Salluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Habeenkii markay dadku hurtaan tukada, jannada Ilaahay baad idinkoo badqabagelaysaan buu nabigu uhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaas daraaddeed salaaddii habeenkii Ramadaan kuma eka, sadaqadii habeenkii kuma eka, cumradii kuma eka, qur-aanka akhriskiisii kuma eka, khayraadkii Ramadaan kuma eka. Khayrkii waa sii socdaa, Ramadaan waa dhammaaday, laakiin khayrkii waa sii jiraa. Waxaa la rabaa marka inaan horey u soconno, dadaal ha u noqonin. Meeshii aad gaadhay bisha Ramadaan, iimaankaagu gaadhay iyo khayrkaad gaadhay iyo wixii aad xaqiijisayna dib ha uga noqonin. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam Allah wuxuu ka magangeli jiray, Allah waxaan kaa magangelayaa inaan dib u noqdo kamaal kadib, markaan dhammaystirnaan iyo meel fiican gaadhay kadib inaan gadaal gadaal u gurtaan Allow magankaaga ah oon kaa magangelaya. Gadaal u gurasho, meel fiican baad gaadhay horey uga soco, laakiin inaad gadaal u gurato, lianna hadday lugtu gadaal kuula fakato, waxaa laga yaabaa lugtaa gadaal kuula fakatay say kuula socoto inay naar kugu tuurto. Waana ka nebigu sal alla alay saxaabadiisa uu ku leeyahay, horay soo mara, soo durka, gadaal ha u dhicina. Maxaa yeelay dad inay gadaal u guranayaan dayn maayaan ilaa Ilaahay gadaal u tuuro tabaaraka wa tacaala oo gadaal mariyo. Marka horay u soo soco, khayr ka siyaadso, wanaagga kordhi, badso, dibna ha u noqonin. Meeshaad soo gaadhay gadaal ha uga noqonin. Macnahaasi ayaa nabigeennu inoo tilmaamaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaas daraaddeed baa ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa nabigeenna sal alla alay waslam inuu yidhaahdo, Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga xagga daacadaada u gedi oo daacadaada ku sug. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay ow, ducadan u maxaad u badisaa? Riwaayad qaar waxay leeyihiin, waxay ku yidhahdeen, rasuulka Ilaahay miyaad noo baqaysaa? Soomaanaan ku rumaynin oo kumaanaan raacin, miyaad noo baqaysaa? Riwaayadka qaarna waxay leeyihin, nebiga waxay ku yidhahdeen, rasuulka Ilaahay ow, maxaad ducadaa u badisaa? Markaasuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, addoommada quluubtoodu laba faroodoo Ilaahay farihiisa ka miday u dhaxeeyaan, siduu doonuna Ilaahay u rogrogaa tabaaraka wa tacaala. Imise qalbi buu Ilaahay intuu gaalnimo ka rogay buu iimaan ku rogay. Imise qalbibaa inta iimaankii laga rogay baa gaalnimo lagu rogay. Imise qalbibaa inta daacadii laga rogaa macsiyo lagu rogay. Imisaa macsiyo laga rogo daaca lagu rogay. Imisaa laga rogay towba lagu rogo khayr lagu rogay. Ilaahay baa quluubta maamula, yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Sidaas daraaddeed maadaama qalbigani Rabbi u taliyo maamulo, allihii maamulayay baan weydiisanayaa inuu khayrka ku sugo. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, Allah waxaan ku weydiisanayaa inaan wanaaggii khayrka ku sugnaado. Ummaddiisuu barayaa nabigu sal alla alay waslam, khayrka ku sugnaada oo wanaagga siyaadiya, khaasatan maalin kastoo ina maraysa qabri iyo geeri baan kusii dhowaanaynaa, walaa shaka fii dalik. Maalin kastoo ku maraysa qabri iyo geeri baad kusii dhowdahay. Mar kastoo ruuxu sii dhowaadana inuu khayrka sii badsado wey. Waxaa nabigeennu ku ducaysan jiray sal alla alay wasalam, wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Ilaahuw noloshan aan noolahay waxaad iiga dhigtaa mid aan khayr siyaadsado, Ilaahu iiga dhig. Midba mar ka dambaysa midaan khayr sii siyaadsado Ilaahu iiga dhig. Waxaa lagu gartaa addoonka inuu Ilaahay khayr la rabo, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, Allah addoonkiisa markuu khayr la rabo wuu shaqaalaystaa. Waxay yidhahdeen rasuulka, see u shaqaalaystaa, maxaa ka wadaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, cimrigiisa aakhirkiisa markii geeridu soo dhowdahay buu Ilaahay wuxuu waafajiyaa inuu khayrka iyo wanaagga badsado, sidaasayna geeridu ugu timaadaa. Waa khaatumo wanaagsan. Addoonka in aakhirkiisa uu khayrka dhankiisa usii bato calaamad ku tusaysa weeye in khaatumo wanaagsan loo wado. Mar kastoo uu cimrigiisu sii durko inuu ka sii durko khayrkana waxay daliil u tahay inuu meel xun kusii socdo. Sidaas daraaddeed inaynu khayraad ka badsanina gadaal u noqonin, maxaa yeelay maynaan gaadhin yoolkeennii, taargetkeenii, meeshaan u soconnay, waxaan rabnay maynaan xaqiijinin. Ilaa addoonka geeri u timaadoo laga xidho oo acmaashaasi xoog lagaga xidhaayay, addoonka muslimka khayr kama dhargo. Khayrkiiyo daacadii marka ha la wado oo khayraadkii ha la siyaadiyo oo ayaan la goynin.
Oo shaydaanka xabsigiisii iyaan dib loogu noqonin. Ilaahay inaga soo saaray tabaaraka wa tacaala. Dad fara badan oo shayaadiinta u xidhxidhnaabaa Alla ka soo fakiyey, oo Ramadaankii masaajidda camiray, oo khayraadkii ka faa'iidaystay. Isla xalay markii la soo daayeyba dad badan ba lama hayo. Maantana qaar badan buu macaasida ku daadiyey oo balaayo iyo qashin ku dhex jira. Dad badan baa lala tegey. Isceli, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaasho. Culimmadu waxay yidhaahdaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku aqbalay oo camalkaagii aqbalay waxaa lagu gartaa, calaamaadka lagu garta waxaa ka mid a in camalkii iyo daacadii aad la timid ay ka dhalato khayr badan oo ka dambeeya iyo daacaad kale inuu dhalo, oo khayrkaagu sii siyaado, oo noloshaada dambe hagaagto, oo dhanka aakhare aad u badato. Waxay daliil u tahay in lagu aqbalay. In camalkaagii la soo diiday oon lagu aqbalinna waxaa daliil u ah camalkii khayrka markaad samaysay ood ka baxday markiiba macaasi iyo dunuub baad bilowday. Waxay daliil u tahay waxaagii inuusan meel fog gaadhin bay culimmadu yidhaahdaan. Ilaahay baa aqbalka iska leh, laakiin waa amaaraad, waa calaamaad loo daliishado. Waa maanta oo kale, walaalayaal, oo ciid ah oo laynoo banneeyey inaynu damaashaadno, laynoo banneeyey inaynu waxyaalaha xalaasha Ilaahay inoo xalaaleeyey inaynu cunno, inaynu ku labisanno, inaynu munaasabadaa ka faa'iidaysanno, tahniyadda, siyaarashada, tawsicada, xalaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo banneeyey ayaa haddana mar walba, xaalad walba, ha faraxsanow, murugsanow, ciid ha ahaato, yaysan ahaanin, xilli walba addoon baa tahay. Ilaahay caasinin. Faraxa aad faraxsantahiyo damaashaadku yuusan kula gelin inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhaysiiso, yaysan kula gelin inaad shareecada khilaafto. Wayna badan tahay, sax, waa laynoo oggolaaday. Nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam maalin maalmaha ka mida laba gabdhood oo yaryar oo ree ansaareeda baa agtiisa durbaan ku garaacayay guriga nebiga sal alla alay wasalam. Xaaskiisii Caaisha oo gabadh yarna waa la joogtaa, durbaan bay garaacayaan. Gabayadii ay ansaari isu tirisay dagaaladii jaahiliga ahaa wax ka mada, gabayadii wax ka midana gabdhuhu way qaadqaadayaan oo way ku geeraarayaan, durbaanna way garaacayaan nabiga agtiisa sal alla alay wasalam. Nebiguna meeshuu joogaayoo kama celinin. Abubakar baa soo galay xaalkoo sidaas, labadii gabdhood buu ku qayliyey yaryarka ahaa. Wuxuu ku yidhi, ma gurigii nebiga iyo nebiga agtiisa baa durbaan shaydaan ku garaacaysaan miya? Waa guulguulay. Nebigu intuu ku jeestay yidhi, Abubakarow, daa, daa gabdhaha, ha iska tuntee durbaankooda, ha iska qaadqaadeen waxooda, daa. Maxaa yeelay ummad walba ciid bay leedahay, tanina waa ciiddanadii buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Tanina waa ciiddanadii, sax, waa ciiddanadii. Laakiin yaa banneeyey in xaflado muusiga la samaysto? Ma ciid baa bannaysa? Yaa banneeyey musalsalaad in la daawado? Ma ciid baa bannaysa? In niman iyo wiilal iyo gabdho inta laysu keeno xafalaad leyli iyo kilaabyada laysugu tago, ma diin baa bannaysay? Ma ciid baa bannaysay? In muxaramaadkii xidhnaa iyo shayaadiintii naga faa'iidaysato oo da'yarteenni iyo innagaba inugu daadiso macaasi iyo muxuu ahay munkaraad daahira, yaa banneeyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha noocaas oo kale waxyaalaha cuquubada caamkaa soo jiida waay. Masaa'ibta caamka ah ee ummadaha ku habsada waxa keena waxa way munkaraadka caamkaa waay. Munkarku intuu qarsoon yahay oo ruuxiisa ku eg yahay isaguu dhibaa, laakiin munkarka markii bannaanka lala yimaado oo in samaysiya in ka aamusta la noqdo, cuquubo Ilaahay baad sugi markaasi ma foga. Sidaasi qur-aankaa inoo sheegay, sunnada nebiguna waa inoo sheegtay sal alla alay waslam. Halkaa waxaa waajib ah waalidiinta, mas-uuliyiinta, aabbayaasha, hooyooyinka, dadka waxaa waajib ku ah carruurtiinna iyo dadkaad mas-uulka ka tihiin inaad ka celisaan meelaha muxaramaadku ka socdaan, meelaha munkaraadku ka socdaan, xafalaadka ayna diintu oggolayn, meelaha laysugu imaanayee kuwa heesa ee ka ganacsada dadka diintooda, wiilasha iyo gabdhaha hallaabay ee dibadaha uga yimaada munaasabadaha noocan oo kalea inay ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda gubaan oo ku khamaaraan. Meelahaasoo kale inaad carruurtaada iyo dumarkaaga u oggolaataay waa diinxumo, waana dayuusnimo. Wa nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi, dayuudka ma taqaana? Ninka dayuudka yuu yahay? Waa ninka ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah. Allahna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ehelkiina naar ka ilaaliya.
Naar berri ah carruurtaada iyo xaasaskaaga iyo ehelkaaga ka ilaali. Waajib mujtamaca saaran weeye. Munkaraadka maantoo kala dhacaya iyo damaashaadka diinta khilaafsanee ummaddu ku kacayso in laga hortago oo looga digo oo looga naseexeeyo, dadkana laga qabtay waa waajib ummadda saaran. Arrintaa in la isu taagana waa laga maarmaan, si aan uga taxadarno musiibo Ilaahay inay inugu dhacdo oo aynu uga baaqsanno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم وفقهم للعمل بكتابك وسنة نبيك. اللهم وفقهم للعمل بكتابك وسنة نبيك. اللهم وفقهم للتمسك بأسباب القوة والتمكين. اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء. اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء وأنجي المستضعفين من المؤمنين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا حي يا قيوم. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا قوي يا قهار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.